Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janalka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xubno ka tirsan Al-Shabaab oo u gudbay dhanka maamulka Somaliland, Axmed Madoobe oo amar deg dega siiya hay'adaha ammaanka maamulkaasi, iyo guddoomiyihii rugta ganacsatada maamulka Jubbaland oo lagu aasay Kismaayo, askari ka tirsan ciidamada Puntland oo dil iyo dhaawac ka geystay Gaalkacyo, Laftagareen, Waare iyo Siciidani oo kulamo kala goonigooniya ka wada Muqdisho, Somaliland oo xabsi ku xukuntay haweeney calanka Soomaaliya ku sharaxatay gurigeeda, mooshin kalena madaxweynaha Peru oo la meelmariyey, iyo shan sargaal oo ka tirsan Kuuriyada Waqooyi oo dil lagu xukumay kadib markii ay dhaleeceeyeen dhaqaalaha Kim Jong Un. Waa Sabtii, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka Sebtembar sanadka 2020. U diyaar garooba saaxiibayaal qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay u gudbeen dhanka maamulka Somaliland. Ilo ka tirsan laamaha ammaanka maamulka Puntland ayaa Halgan Media u xaqiijiyey in xubno ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa buuraleyda Galgala ayay toddobaadkii hore u gudbeen dhinaca maamulka Somaliland. Laamaha ammaanka Puntland ayaa laga soo xigtay in xubnaha gudbay ay ku jiraan saraakiil, balse aan tiradooda si rasmi ah loo xaqiijin karin. Somaliland ayaa iyadu qudheeda toddobaadkii lasoo dhaafay adkeysay ammaanka magaalooyinka waaweyn ee xadkala leh dhanka maamulka Puntland. Dadka ku nool magaalooyinkaasi ayaa sheegaya in baaritaanada ay yihiin kuwa aan horey looga baran ciidanka, islamarkaana heegan buuxa la geliyey, oo sidoo kale ay jiraan waddooyin ay xireen ciidamada. Waxaase adag in xog sugan laga helo ujeedka xubnaha Al-Shabaab iyo halka ay u socdeen, marka laga reebo wararka xaqiijinaya inay galeen dhinaca Somaliland. Somaliland ayaa ka mid ah meelaha ugu ammaanka wanaagsan Soomaaliya, waxaana sanadihii lasoo dhaafay ka jirtay xasilooni dhanka nabadgelyada ah oo la isku halayn karo. Axmed Madoobe ayaa amaro culus duldhigay laamaha amniga ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo kulan gaara la qaatay saraakiishiisa ciidamada booliiska, daraawiishtii nabad sugidda Jubbaland, waxa uu ka dalbaday in si deg deg ah ay u keenaan xog ku saabsan sida loo aabulay qaraxii lagu dilay guddoomiyihii rugta ganacsiga ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo Muqdisho si deg deg ah uga safray shalay gelinkii dambe kadib markii qof isku soo xiray walxaha qaraxa uu dilay guddoomiye Shaafi Raabi Kaahin oo kaalin weyn ka qaatay dhismaha maamulka Jubbaland, ayaa isugu yeeray dhammaan ballaamaha ammaanka ee maamulkaasi. Madaxweynaha Jubbaland oo wejigiisa laga dheehan karay carada ka dhanka ah qaraxaasi ayaa amray in si deg deg ah laamaha ammaanka ah uu uga sugayo baaris dhammaystiran ah oo lagu qanci karo, islamarkaana ay ku lifaaqan tahay tallaabo ay qaadeen ciidamada kala duwan. Dhinaca kalena waxaa maanta Kismaayo lagu aasay guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariista ee guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin. Labada madaxweyne ku-xigeen, guddoonka baarlamaanka iyo dadweyne kala duwan ayaa sidoo kale ka qayb galay aaska marxuum Shaafi Raabi Kaahin. Madaxweynaha warbaahinta kula hadlay goobta aaska ayaa sheegay inay tahay mid mudan in laga wada qayb qaato sidii looga hortegi lahaa Al-Shabaab, isagoo sheegay in qof masaajid Ilaahay ka soo baxay in la dilo ay tahay mid uu ciqaabtiisa dhadhamin doono qofkii falkaasi geystay. Waxa uu madaxweynuhu intaasi ku daray in shacabka iyo mas-uuliyiinta ayaa u siman yihiin Al-Shabaab, isagoo tusaale usoo qaatay goob ay dadweyne ku shaaheynayeen magaalada Muqdisho oo maalmo ka hor uu isku qarxiyey nin naftiyahaliga ah. Madaxweynaha ayaa shacabka reer Jubbaland iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midoobo dagaal ka dhanka Al-Shabaab si loo xaqiijiyo himilada shacabka Soomaaliyeed ee ah in nabad iyo xasilooni ay ku noolaadaan. Askari ka tirsan ciidanka Puntland ayaa dad shacab ah dili dhaawac ugu geystay magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Yare ayaa ka warbixiyey dil iyo dhaawac ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kaas oo uu geystay askari ka tirsan ciidamada ammaanka. Guddoomiye Cabdilatiif oo u warramayay warbaahinta ayaa sheegay in markii hore askarigu uu toogtay nin ganacsada ah, kadibna rasaas uu furay isaga oo booliiska ka cararayana ay ku dhinteen laba qof oo shacab ah iyo dhaawaca qof kale. Sidoo kale wuxuu magaca askarigaasi oo baxsada ku sheegay Yaasiin Maxamed Maxamuud, kaas oo darajadiisu ciidan ay tahay kormeere saddexaad. Cabdilatiif ayaa sidoo kale intaasi ku daray in haatan ciidamada ammaanku ay wadaan.
Baaritaano dheeraad ah oo lagu soo qabanayo askarigaasi. Lafta Gareen, Waare iyo Siciid Deni ayaa kulamo ka wada magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa hoygay ka degan yihiin Muqdisho si kala gaargaar ah ugula kulmay madaxda Hirshabeelle iyo Puntland. Kulamada oo saacado badan qaata ayaa waxaa intooda badan diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka 2020, 2021. Sidoo kale hogaamiyaasha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Puntland ayaa isla soo qaaday caqabadaha hortaagan shirka watashiga ee Muqdisho. Madaxda ayaa sidoo kale iska xog wareysay xaaladaha ammaanka ee dalka, gaar ahaana dagaalka dhanka Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa waxaa Muqdisho ka socday kulamo siyaasadeed oo looga areysanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Si kastaba ahaatee, ismariwaa ayaa wuxuu weli ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka, iyadoo shirkii lagu ballansanaa in maanta uu ka furan Muqdisho u baaqday. Dowladduse weli kuma dhawaaqin wakhtiga rasmi ahaan uu furmayo shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Somaliland waxay xabsi ku xukuntay haweeney calanka Soomaaliyeed ku sharaxatay gurigeeda. Wararka laga helayo maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa sheegaya in xabsi gaaraya 6 bilood lagu xukumay haweeney lagu soo eedeeyey inay gurigeeda ku guulatay firaash leh midabka calanka Soomaaliya. Marwe Degan Cumar Daahir Degan Miiraash ayaa kasoo jeeda Boorama, waxayna muddo 2 bilood ah magaalada Hargeysa ugu xirnayd inay gurigeeda ku guulatay calanka buluuga ah ee Soomaaliya, iyadoo ay soo xireen ciidamada nabad sugidda Somaliland ee sida gaarka u tababaran. Degan Miiraash ayaa ah hooyo dhashay afar caruur ah, waxaana arrinteeda ay hadalhayn badan ka dhalisay Somaliland iyo Soomaaliya, kadib markii lagu qasbay in qolkeeda hurdada ay ku sharaxatay dhar ka sameysan calanka Soomaaliya, kadibna sawiro ay ka qaaday ku faafisay baraha bulshada. Mooshin kalena madaxweynaha Peru ayaa la meelmariyey. Koongareeska Peru waxa ay u codeeyeen in la furo dacwadda xilka qaadista ee ka dhanka madaxweynaha dalkaasi Peru, Martin Vizcarra, anshaxumo akhlaaqeed, iyadoo ay jiraan eedeymo ah in uu isku dayay in uu hor istaago baaritaan ku dhowaad 50,000 oo qandaraasyada dowladda ee lagu wareejiyey heesa caana. Mooshinkii waxaa lagu ansixiyey 65 cod, waxaa diiday 36 cod, 24na waa ay ka aamuseen. 52 cod oo ka mid ah 130-ka xubnood ee Koongareeska ayaa loo baahnaan doonaa si ay horey ugu sii dhaqaajiyaan mooshinka. Waxaa sidoo kale loo baahnaan doonaa 87 cod si shaqada looga ceriyo madaxweynaha Peru. Ugu dambeyntiina, shan sargaal oo ka tirsan Kuuriyada Waqooyi ayaa dil lagu xukumay. Dowladda Kuuriyada Waqooyi hogaamiyo Kim Jong Un ayaa xukun dil ah ku fulisay shan ka mid ah saraakiishooda sarsare, kadib markii ay dhaleeceeyeen siyaasadda dhaqaalaha ee dowladda Kuuriyada Waqooyi. Sida ku xusan warbixinta Daily Mail ay daabacday Sabtida maanta ah, shan sargaal oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa toogasho lagu dilay Julaay 30-keedii 2020, kadib markii kulan ay la qaateen Kim Jong Un si aan kagambasho lahayna ugu dhaleeceeyeen siyaasadiisa dhaqaalaha, xilli waddankan xirxiran ay ka jirto dhaqaala yari baahsan. Shanta sargaal waxa ay si furan uga wada hadleen baahida loo qabo dib u habeynta warshadaha ee waddanka shuuciga ah oo soo saara alaab yaryar oo loogu talagalay muwaadiniinta saboolka ah ee dalkaasi. Waxay sidoo kale ka wada hadleen baahida loo qabo in Kuuriyada Waqooyi ay raadiso iskaashi shisheeye si gacan uga geysato ka gudubka cunaqabataynta ganacsi ee dalka saaran wakhtiga dheer. Guud ahaana daawadayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani iyo kulan dambe, nabadgelyo.